Kulankan oo duco iyo qur'aan akhri iskugu jiray uuna soo qabanqaabiyey maamulka degmada Wadajir, laguna duceynayey walaalihii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxyadii arxandarrada ahaa ee kooxda arxanka daran ee Shabaab ay dhowaan ka geysatay isgoyska Soobe, kuwaas ay ku shahiideen walaalo badan oo Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulle Afraax, xubno ka tirsan guddiga gurmadka qaraxii Soobe ee gobolka Banaadir uu magacaabay, oo ugu horeeyay Sharmaake Cadow Tuuryare, agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makraan, taliyo ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Banaadir, culimo, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, xubinna ka ah guddiga gurmadka ee dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in argagixisada aysan jirin cid ay cafinayso, loona baahan yahay in la iska dhiciyo.
Runtii dadkaasi shuhaaday ahaayeen, sidaan Ilaahay ka rajaynayno. Waxay kulansadeen calaamado badan amba tilmaamo badan oo dadka ku dhintaahu inay shuhado yihiin, Ilaahayna jannadiisa gelayaan ee lagu sheegay. Waa marka ugu horreysee derbiyadaa lagu dumiyey, sidoo kale waa la gubay, sidoo kale waa laga gardarnaay, sidoo kale khawaarijaa dishay. Intaas ay kulansadeen, sidaan Ilaahay ka rajaynayno, waxaan rajaynaynaa Ilaahay dunuubtooda ku dhaafo, Ilaahay uu dembi dhaafo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan sidoo kale Ilaah uga baryaynaa inuu iyagana uu muxuu ahaa geesinimada soo gashay ee qabaa'ilkii gashay, ee ummaddii Soomaaliyeed gashay, ee ciidamadii gashay, ee madaxdii gashay, in Ilaahay uusan muxuu ahaa dib noo celin oo ay noqoto kacdoonka hadda socda kii lagu guulaysa lahaa oo xumaantaasoo afjari lahay oo dalkayna ka dhigi lahay dal qofka Soomaaliga ahee muslimka amba qofka muslimka ahee deegaankan jooga amba qof kastoo waddankan jooga uu nabad uu ku joogi karo, qof kastoo muslima uu si nabada u cibaadaysan karo, si nabada uu magaaladiisa ku mari karo iyo dalkiisa. Ee muxuu ah ilaadan kalehe waxaad jeceshaa Ilaahow muxuu ahay lagu samay karo, si xura loogu samay karo Ilaah aad nooga dhigto ayaan kaa baryaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo akhyaartii iyo culummadii iyo guud ahaan dadka meelaha fogfog nooga yimid, ee kuwa deegaanka degmada degan laakiin dhinacyo kala duwan ka yimid, kuwa muxuu ahay degmada meelaan ahayn ka yimid, iyo si gaar ah guddoomiyaha dhallinyarada degmada iyo inta kale kaalmaysay ee munaasabaddan ee layskugu imaanayo soo diyaarisay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Dowlad dhammaystiran ayna ka go'an tahay nimankaas in la cirib tiro. Marka inay shacabka xaggiisa inta muxuu ahay la xagaldaaciyo dowladda oo lala shaqay waayo oo wixii la fashiliyo oo culeys yimaado, hadhowto ay dib noogu soo laabtaan, waa waxa waaye waxaan la qaadan karin. Waa marka waxaan rabnaa in ay naga go'naato inaan fursadda ka faa'iidaysano. Maanta waa la soo wada jeedaa, waa dareemaysaan, nasiib wanaag waa maqlayseen muxuu ahaa inta xala kaliya laga laayey, inta shala laga laayey, inta maanta laga laayey, inta meeloo laga qabsaday. Waxaan rabnaa dadku in rucbiga iyo cabsida iyo dulinnimadana gashay intaan ka soo baxno, aan u soo baxno bal nimanka inaan ilaahdan kalehe aan dhahno maya, bes waa markaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makraan oo ka mid ah mas-uuliyiintii kulankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sidan.
Inta ka soo qayb gashay munaasabaddan oo aan ugu duceeyeynay, qur-aanna loogu akhrinayay shuhaadadii dadkii ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmaba isgooska Soobe, runaantii waa mid aad iyo aad muhiim u ah in dhallinyaradii maanta soo abaabuleen oo guddoomiyihii dhallinyarada degmada oo horkacayo in degmadii lagu akhriyo 7 qadmo oo loogu talagalay loona niyeystay in Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo dadkii xaqdarrada loo dilay oo.
Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.